Safiirka cusub ee dowladda Aljeeriya ee usoo magacowday dalka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Caliim, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Safaaradda Aljeeriya ee Soomaaliya oo howsheeda shaqo ay ugu dambeysay sanadii 1985-tii gudaha dalka ayaa maanta wixii ka dambeeya waxa ay ka howlgelaysaa gudaha Soomaaliya. Safiirka cusub ee Aljeeriya ayaa waxaa si habmaamuus heer sare ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ugu soo dhoweeyey xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya, Xamse Aadan Xaadow, safiirka Soomaaliya u fadhiya Aljeeriya, Ambasador Yuusuf Axmed Xasan Yuusuf Jago, iyadoo sidoo kale soo dhoweyntiisa ay qayb ka ahayeen safiirada wadamada Carabta ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo ay ka mid yihiin safiirada Suudaan, Qatar, Yemen iyo Ururka Iskaashiga Islaamka oo dhammaantood marxabeeyey soo gaaridda safiirka Aljeeriya ee gudaha Soomaaliya. Safiirka cusub ee dowladda Aljeeriya ee usoo magacooday Soomaaliya, Ambasador Maxamed Caliim, ayaa ka hadlay soo dhoweynta isagoo uga mahadceliyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Aljeeriya, Ambasador Yuusuf Jago.
أشكر سعادة السفراء العرب الذين تنقلوا إلى المطار لاستقبالي، أقدر ذلك تقديرا عاليا. طيب، أيضا سعادة السفير ممثل منظمة التعاون الإسلامي، فأنا أقدر ذلك، وإن شاء الله سوف أحتاج إليكم أيضا لأداء مهامي. أنا في حاجة ماسة إليكم، وإن شاء الله ستكون لنا فرص للالتقاء عن قريب لكي نتحدث حول كل ما يخدم قضايا بلداننا وقضايا الأمة العربية والإسلامية بشكل عام إن شاء الله.
Ugu dambeyn, xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Aadan Xaadow, ayaa ka hadlay soo dhoweynta safiirka cusub ee Aljeeriya.
To survive the turbulence that's going on around the world and to strengthen our relationship beyond where it stands today. So we are welcoming you. This is your home. Feel free home. Ministry of Foreign Affairs is your second ministry, and your brothers ambassadors are here with you. Any questions that you may have. Our ambassador in Algeria, he's away for one phone call, whether you need him in Mogadishu or whether you will call him over the phone. All of us, we are here to assist you, to help you, to strengthen our bilateral relation and also our multilateral relations, both the common ground that we have, the basis that we have, and special interests that we have to each other. We will gonna uphold and take to the next step. So again, I know that you are tired, so feel home and welcome again. Thank you very much.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.